War degdega daawadayaal, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa qorshe cusub ayay la yimaadeen, dowladda Soomaaliyana qorshe kale ayay la timaaday. Isgaadgaadkii ugu weynaay ayaa ka socda dhanka siyaasadda una dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo Puntland oo lagu sii dara. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa ayba taagan yihiin waa in shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed 1da bisha February ee sanadkan 2026-ka dowladda Soomaaliya gogashii ay dhigtay ee wadatashiga qaran waa in lagu qabtaa, ayay leeyihiin, xerada Xalane ee ay fadhiso beesha caalamku. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay leedahay waa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni aysan hub iyo sidoo kale ciidan fara badan aysan la imaan karin magaalada caasimadda Muqdisho, sida warar iyo warbixino aan ku helnay ay tilmaamayaan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in magaaladu ay tahay mid amniya, 100% la isku halayn karo. Haddii hub iyo sidoo kale ciidan fara badan lala soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Caddana ay tahay sawir iyo sidoo kale suurad xumeyn laga bixinayo magaalada caasimadda Muqdisho oo dowladda Soomaaliya 3 sano iyo dheeraadkii ay xilka ay haysay ay ku bixisay juhdigii iyo dadaalkii ugu badnaa. Xaaladdu waa mid isgaadgaada, mucaaradkuna dhan ayay u taagan yihiin, dowladda Soomaaliyana dhan kale ayay u taagan tahay. Haddaba soo dhawow, aragtidaada nala wadaag. Dowladda Soomaaliya ma ku saxsan tahay inay tiraahdo magaalada amnigeedu waa mid laysku halayn karo, sida aan ogsoonnahaba annaga ayaa damaanad qaadayna oo sugayna dhammaan wufuudda kasoo qaybgelaysa gogasha wadatashiga qaran, magaaladana waa in ay soo galaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaga oo aanan wadan wax ka badan ilaaladooda gaarka, hub fara badan, ciidamo fara badan loogama baahna magaalada oo amnigeedu waa mid la isku hadlay karo? Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda ma ku saxsan yihiin inay dhahaan kuma kalsoonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa, waa in xerada Xalane nala geeyo, halkaasna aan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya aan ugu wada hadalno? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like garay oo sii share garay oo la wadaag saaxiibadeen. Aynu ku bilownay, warar iyo warbixino la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay dalbanayaan in gogashii wadatashiga qaran oo Villa Soomaaliya ay casuumaadeeda ay u dirtay in ay kasoo qayb galaan kana dhici doonto magaalada caasimadda Muqdisho 1da bisha February sanadka 2026-ka oo maalmo qura ay naga xigaan in lagu qabto, inay dalbanayaan mucaaradku xerada Xalane. Xubnuhu waxa ay ku doodayaan laba qodob oo ah in ay doonayaan mid in beesha caalamku ay dhadhexaadiso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnahan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay cabsi weyn ay ka qabaan halka ay degayaan, halka shirka ay uga qeybgelayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu qorsheynaya in hub fara badan iyo sidoo kale tignika dagaal ay la soo galaan magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya warar aynu helnay dhankeeda waxa ay tilmaamayaan inay ugu baaqday xubnahaasi inay magaaladu ay tahay mid nabadgelyo ah, amniga 100% laysku hadlay karo, amnigoodana mas-uuliyiinta dhammaan shirkan kasoo qaybgelaysa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kamid a inay dowladda Soomaaliya ay sugaysa amnigooda, magaaladana aysan ka jirin cabsi hub iyo sidoo kale tignika dagaal oo aada u fara badan. Midaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay magaalada suurad xumeyn iyo sawir xun ay ka gudbinayso. Hadda magaaladu ay tahay mid amniya, laysku hadlay karo, aysana loo baahnayn in hub iyo sidoo kale tignika aada u fara badan ay la yimaadaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Magaalada caasimadda Muqdisho markii la fiiriyo amnigeedu waa mid wanaagsan sanooyinkii u dambeeyey marka loo fiiriyo sanooyinkii hore, iyadoona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gelisay juhdi iyo sidoo kale dadaal badan. Magaalada amnigeeduna uu hadda sidii hore uu ka wanaagsan yahay 100%, mana jirto cabsi weyn oo dhinaca ammaanka ah oo lala xiriirinayo inay soo food saarto wufuuddan imaaneysa magaalada caasimadda Muqdisho kana qeybgelaysa gogasha wadatashiga qaran oo dowladda Soomaaliya ay ku baaqday. Labadaasi qodob ayaana la warinaya in mucaaradku ay door bidayaan in xerada Xalane lagu qabto gogasha wadatashiga qaran ee dowladda Soomaaliya ay ku baaqday. Haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee commentiga.
Waad nagula wadaagi kartaa fikirkeeda. Muuqaalka la garay, channelka follow say kusoo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jira mashruuca Drive, waxaa ku jiro talaal, waxaa ku jiro dhismo, waxaa ku jiro in oo la dhisaya xarunta dhismaha xarunta dhexe. Ma noo sheegi kartaa, maadaama labadii dhul oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay laheed oo ugu waaweynaay, dhulkii oo ex control oo daaqa qaranka ama dhulkii ex control oo wasaaradda lahayn jirtay iyo dhulkii kaleoo Digfer ee daaqa qaranka, labadaba inaad wasaaradda ay qortay ka maaranta qortay, wasaaradda dhul kale ay leedahay ay dhisaysa maa jirto, maadaama hadda adinkana aad tihiin dulsaar ood wasaaradda ganacsiga aada dulsaar ku tihiin, oo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo wasaaradda ugu xooga badneed dalka Soomaaliya oo annaga dhaqaaleyna ku tiirsanay inay degan tahay saddex qol ama afar qol oo dhowr xafiis oo aan xataa shaqaalaha ku filneynin? Marka ma noo sheegi kartaa mashruucaas oo nagula kaalmeeyey oo lacagtaas loogu talagalay xaruntii dhexe wasaaradda in lagu dhiso iyo shaybaar iyo waxyaaba badana ku jiro, laakiin waxyaabaha kale u tegi doonaa. Horta wasaaraddii meeshii laga dhisi lahaay oo dhul wasaaradda ay leedahay u hari ma jiraa oo kamaarashaa qorteen? Su-aashaas ugu horeysa horta iga jawaab.
Su-aasha saaxiibkay ahayd, waxaan rabaa horta inaan saxo. Mashruuc Drive ma ahan mashruuc wax noo dhisaayo, waa FSRP. Mashruuc Drive kuma jirto dhismayaal iyo waxaas kama shaqeeyo. Waa joogaan raggii ka shaqeynaya, laakiin anigaaba jawaabta qaadanayo midaan. Mashruuca ka shaqeynayo dhismayaasha wasaaradda aad ka sheekaysay waa mashruuc FSRP, wuxuuna ka shaqeynayaa si guudba kaabayaasha dalka, si guud, si gaara ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada intaba ha ahaato. Shaqooyin qurux badan ayuu wadaa. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinkaas ayaga ah in ay noqdaan kuwa ummadda Soomaaliyeed inta badan ay ka faa'iidaysato waxtaraan. Haddaan usoo laabto arrinta dhul laydin dhisa ma haysatiin, annaka ka wasaarad ahaan dalka waxaad ogtihiin waxaa jiray burbur dowladdii kacaanka markii ay burburtay wixii ka dambeeyey. Dee aniga uma imaan Xasan Eelay ahaan ama wasaaradda raggii iga horreeyayba uma imaan dhul wasaaraddu ay leedahay oo bannaan oo ama xafiisyo wasaaraddii ku yaallaan ama wax kale ay yihiin oo iska bannaan uma imaan. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed markii dagaalka u dhacay wixii ka dambeeyey waxaa dhammaan lagu habsaday meelihii dowladdu ay lahayd. Waxaa loo degay si aanan sharci oo aan ahayn sidii hataa dhulka loo dego. Waxaa laga yaabaa meelaha waxaa loo degay si oo basiib oo kale ah, guryo oo intuu laamiyeri ka dhis, xagga ka dhis. Intaas markaan imaanayn waxaa dhacday dhul ay wasaaraddu leedahay in waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir warqad nooga timid ay leeyihiin in dhulkan la degan yahay, maadaama dalka isbeddel uu yimid oo dhinaca ammaanka ha ahaato iyo horumarkaba ha ahaato, si dadka loogu sameeyo wadooyin, dadka ay u helaan dib u dejin oo wanaagsan iyo sharci ay u helaan. Dhul dadkii deganaa in loo sharciyeeyna naga codsaday waa jiraa. Sharcigaas asigana annaka dhul bixinna manihin, laakiin waxaa naga quseeyay dhulka inaan annaka markii hore lahaasho aan lahayn. Dhulkaas asiga in dadka loo habeeyo, jidad loo mariyo, oo haddii dab uu ku kacana loo damiyo, haddii nabadgelyada nafteeda oo amniga dalka inuu hagaagay aad ogtihiin sida dadka degan loo ogaado ayada lafteeda in dhulka la qurxiyo. Arrintaas waa jirtay. Dhul aan dhahnay maadaama dadku ay degan yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo 30 sano ay deganaayeen, sidooda ha loogu sharciyeeyo waa uu jiraa. Waxaan usoo laabanayaa meel wax laydinka dhisaayo ma haysateen. Ha, waa haysanaa. Maxaa yeelay shaqada in waxna loo dhiso wax annaka aan dalbanay waay oo aan niri wasaaradda hana loo dhiso. Insha Allahu tacaala waxaan dhisi doonaa berisamaadkii meesha wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku ooli jirtay, Ilaahay idinkii, oo dhulka wasaaradda laheed oo berisamaadkii ku ooli jirtay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha. Wuxuu deris leeyahay jaamacadda Gaheer. Ilaahay idinkii guddoomiyahana waxaan rajaynaa dhulkaas asiga markuu dhismo inuu nagu soo booqdo oo arrintaas uu la socdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.